Dadkayagaa siyaasadda u cibaamadan ee kala duwani, qola xil haysiyo qola dubad taagan, mucaarad iyo muxaafid, laba shay baanu xaq idinku leenahay: waar codna siiya iyo cuudna siiya waanu idinku leenahay, laakiin xaq idinkuma lihin isu ciil qaba iyo colaad dhexdiinna ha ka dhacda. Waar fagaarayaal aynu ku doodna aan samaysanno, iyo inaan meherada iyo bugaagta isu dulqabane. Weliba waxaan leeyahay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, inaadeerkii Maxamed Kaahina waa fadhiyaa, wasiirkii daakhiliga. Waxa weeye, waar diyaar baa meeha gabanine ee kaalaya gooba aynu ku doodno. Xaq idinkuma lihin cadiyahow ku cunay ama ku ciideeye, xaq idinkuma lihin curadadiinna loo laayo, xaq idinkuma lihin. Waxaan leeyahay, war dowladdii baa maanta ka curdad iyo ciilqa badan mucaaradkii. Ugu horreyn waxaan halkan ka bogaadinayaa qoraagii buugga, Abwaan Ismaaciil Jiheeye, oo wax ka qoray nin weyn oo taariikhda Somaliland ku xusan oo qadarin iyo ixtiraam inaga mudan. Abwaan Jiheeye waa abwaanada da'yarta Somaliland ee cusub ee fanka ku caanka ah. Waa ragga wuxuu ka mid yahay weliba anshaxa leh ee aan duulduulin ama dhacdhicin. Waa ku bogaadinayaa. Mar labaad Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo Abwaan Cabdi Iidaan Faarax. Sidii laga warramay, Cabdi Iidaan wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa siyaasi, wuxuu ahaa nin kaftan badan, wuxuu ahaa nin siyaasadda falanqeeya. Wuxuu marxalado badan buu soo qaatay. Wuxuu ahaa abwaanadii halgankii gobonnimo doonka qaybta weyn ka qaatay, dowlad riyadii Soomaaliyeed markii la waayey ee gudhayna dhaliilay, waa loo xidhay. Abwaankaasuu ahaa nin dun wanaagsan buu ahaa, suugaantiisana way ka muuqataa. Haddaan qabo nin gobolaanahay iyo quur haddaan cuno waa waxa ugu weyn. Waxa uu lahaa damiirkayga yeela leh waxaan doonayaan odhanay. Waxa weeye, wuxuu ahaa nin dareenkiisa, dibnihiisa iyo xora. Abwaanku markuu intaa xor u yahay waa wax weyn. Qofka bini aadamkaahi markuu intaa xor u yahay waa sifo fiican. Waxa uu gabayga buugga loogu magac daray erey weyn oo qiimo leh oo ah "Boqorkayow heedhe". Waxa weeye waa geeraar uu ku baryaya Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo xidhan baa ninku yidhi: "Waar arji madaxweynaha u qora aan kuugu geeye si lagu sii daayo." Dabeedna wuxuu yidhi: "Anigu arji u qoran maayo madaxweynahaye." Mooyaadan caddayo wuxuu ahaa Cabdirashiid garan maayo, ee waxaan u qoranayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa yaqiin iyo iimaan koran oo weyn. Allahaan baahanee loo baahanyow, boqorkayow heedhe, baabaco addoon baan kuu dhigtaye, boqorkayow heedhe, boqolkaaga magac oo mid la baan baaqa maqashiine, Allahayow xadhigga sahale iiga bixin kuu baryo tamay. Waa wax aad u weyn, waa iimaan iyo yaqiin. Waxau la qiimo yahay sugaanyaankii kale ee lahaa ee Carbeed ee lahaa: "Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjibu, Allahu in tarakta su'aalahu yaqdibu wa bunaya aadama xiina yus'alu yaqdibu." Ilaahay marka la baryo wuu farxaa, bini aadamkuna marka la baryo baryada uu badayo wuu nacaa, wuu ku nacaa. Marka waa wax weyn. Intaasaan ka odhanaya. Halkan hadallo badan baa ka dhacay, waana fagaare. Waxay ila tahay waxaan la qabaa raggii yidhi: waar buugaagta iyo madalaha qiimaha badan aynu hadallada tuurtuurkee faraha badan isaga turno, bulshadeennana raggeenna siyaasiyiintaahi aan uga turno. Waan la qabaa. Waxaan leeyahay, war doorashaynu dhabadeeda haynaa, farda laysu hayo laysuma faansho, farda laysu hayo laysuma faansho. Nin weliba ceesaantiisuu ceelkiisa keenayaa.
Yaa reer Kulmiyana aflagaado yaa saraar iyo midna loogama fadhiyo maanta, loogama fadhiyo. Odhaha wanaagsanna loogama fadhiyo. Waar odhaahaha iyo aragtida iibka ah intayada dalka ku cusub ee mada baabuurta kale riixaysaa laga rabaa. Reer Kulmiye waxaa laga doonayaa ammaanadii loo dhiibay xisaabteeda baa horraysa. Ammaana laga doonaya, xisaab baa laga doonaya. Intayada kalena xulasho, xulashaana laga doonaya. Waxaan leeyahay waa gole waa saymo. War ummaddeennana naxli iyo xumaayaynaan haddaynu siyaasiyiinta nahay, anigaa iska bilaabaye, waar aan ka dayno dadka dariskeennaana iyaynaan xagxagani ceebta aan ka dayno. Halkan dee Faysal Cali Waraabe, nin siyaasiyo weyno musharax madaxweynaha ayaa ka yidhi wax gobtuna way istoosisaa, war gobtuna way isqabataa. Horta Jabuuti iyo Faysal Cali Waraabe laysuma maqlo. Horta waan idiin sheegayaa oo xaniif baa ka dhaxaysa. Waxaan leeyahay horta laysuma maqlo. Dadka walaaladeena ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti waa laba dal oo inaga madax bannaan. Dowladnimadana ma wadaagno, siyaasaddana ma wadaagno, laakiin dadka iyo dunyada isugu keen jira. Abaallo badan baynu isku leenahay. Shalayta Jabuuti reer Somaliland waxbay halgankoodii ka dhiseen, buddhig baynu u ahay. Innaga markaynu madax bannaanidii dagaalkii halganka ku jirray way inoo hiiliyeen. Walaala qadarin iyo xushmood iskule baynu nahay. Waxaynu nahay dowladda Jabuuti waa tii gogosha inoo dhigaysay innaga iyo Soomaaliya dhex baynu ahay. Waa qaroonadii dhaweyto, waa tii doorkii horena inoo dhigtay. Waxay taa weheliya war meelaha qaarkood dee gacan lama geliyo oo waa ixtiraam bay mudan tahay. Madaxweyneheenna inta loo yeedhay baa lagu maamuusay inuu gabadhii madaxweynaha bixiyo. Waxaasoo dadnimo iyo xidhiidha baa inaga dhexeeya. Waxa weeye siyaasiyiinteennu waxaa waajib ku ah inaynu dadka niyadooda dhisno oo dadka dhiiri gelinno, iyagana aynan cugdad iyo colaad dadkeenna isu gelin, deriskeenna walaaladeen dalalka Itoobiya iyo Jabuuti iyo wixii lamida aynaan isu gelin. War waa la doodiyayaa la dacwoon baan leeyahay. Jidkaa doorashada waa inaan maanta dibindaabyada aynu ka ilaalinaa, waynu aragti iyo ku tartaannaa muxuu ahayey iyo mabaadi. Waynu dadka qaybin kala qaybinta iyo kala qoqobka aynu ka ilaalinaa dadkeenna siyaasiyiinta. Shacbigana waxaan leeyahay dadkayagaa siyaasadda u cimaamadan ee kala duwani, qola xil haysiyo qola dubad taagan, mucaarad iyo muxaafid, laba shay baanu xaq idinku leenahay. Waar codna siiya iyo cuudna siiya waanu idinku leenahay, laakiin xaq idinkuma lihin isu ciil qaba iyo colaad dhexdiinna ha ka dhacdo. Xaq idinkuma lihin cadiyahow ku cunay ama ku ciideeye. Xaq idinkuma lihin curadadiinna loo laayo. Xaq idinkuma lihin. Waxaan leeyahay cid waliba waxay la timaada bay leedahay. Waxaan ugu dambayn leeyahay waa fagaarayaal aynu ku doodna aan samaysanno, iyo inaan meherada iyo bugaagta isu dulqabane. Weliba waxaan leeyahay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye in adeerkii Maxamed Kaahina waa fadhiyaa, wasiirkii daakhiliga. Waxa weeye waar diyaar baa meeha gabaninee kaalaya gooba aynu ku doodno. Soo dhowaada, aan doodno. Waxaan weynaad wadaane marba meel ka tuuraysaana, war idinkaaba dowladdii hedee soo bandhiga. Yaa in adeerka Cali Mareexaanna wuxuu mucaaradka cuqdad iyo ciilqab baa lagu yaqaanay. Dee hadday taasi run noqoto, waxaan leeyahay war dowladdii baa maanta ka cuqdad iyo ciilqa badan mucaaradkii dowladdii. Yaa calownaadeer maxaa taawaaqi waafa atu'minuuna bacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Yaa dee ma waxa weeye maroodigu takarta saaran maakee ta kala saaran buu arkaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, guul baan idiin rajaynaya. Waxaan qaadanaynaa 100 guul annagu haddaan nahay Siyaasadeedka Kaah